Kulankani oo ay soo qabanqaabisay dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad ayaa waxaa lagaga hadlayey cilmi baadhis ku saabsan dib u eegis lagu sameeyey qoondada haweenka ee Somaliland laga bilaabo sanadkii 2002-dii ilaa 2021-kii. Qoondadani oo ay curiyeen xukuumadda iyo ururada arrimaha bulshada loona gudbiyey wakhtigaasi golayaasha sharci dejinta ayaa noqon mid midho dhasha kadib markii ay diideen golayaashaasi, balse hadda daraasadani waxay iftiiminaysaa inaanay haweenku ka maarmi karin qoondo in loo sameeyo. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, xildhibaano ka kala socday labada gole ee guurtida iyo baarlamanka, guddoomiyaha dalladda Sonsaf, sharci yaqaano xuquuqal insaanka iyo qaar ka mid ah haweenkii tartamay doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furtay guddoomiye ku-xigeenka dalladda Nagaad, Khadre Cumar Xasan.
Marka cidiba inagama badno, inagaba super power-ehe. Maroodigii laga qariyey maxay haytay quwaddiisa iyaynaan noqone. Dhammaan hablihiisa soo sharaxay iyo inta daba taagan waxaan leenahay waxaynu furan doonaa golaha haweenka ee Somaliland.
Intaasi kadib waxaa faahfaahin ka bixisay daraasadani Nafiise Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha fulinta dalladda Nagaad, waxaanay tidhi:
Maanta kulankan waxaynu isugu nimi inaynu runtii ku lafagurno macluumaad ama study laga soo sameeyey kootada haweenka oo qarniyo soo socotay, sababtay muddadaa dheer kootadaa soo socotay ay u heli weyday ansixin iyo caqabadaha horgadaaman inaynu bal isla eegno. Runtii macluumaadkaa lasoo ururiyey.
Guddoomiyaha dalladda Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo ku hadlayay afka ururada bulshada ayaa isaguna ku dheeraaday siday haweenku ugu ooman yihiin in qoondo loo sameeyo.
Arrinta qoondadu maaha arrin golokafuul oo maanta bilaabantay, laakiin intaan ka xasuusto 15-kii sane u dambeeyey civil society-ga ama ururada bulshada rayidka ah oo ay hogaaminayso dalladda Nagaad, marka laga hadlayo arrimaha qoondada, dadaal dheer, aada u dheer baa loo soo maray. Dhammaantood waxaa leeyahay golayaasha qaranka ee kala duwan waa in la helaa shuruucda sahlaya ama fududaynaya waxyaabaha haweenka keenaya miiska talada laga gooyo.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadani goobjoogga ahaa.
Waase su'aale, haweenka raggaa hortaagan markay qondo noqoto? Waxaa hortaagan ragga? May baan qabaa. Waxaa hortaagan caqabado dhaqan oo muddo dheer soo jiray oo marba markii ka dambaysa iminka sii khafiifaya.
Saddexda madaxweyne Riyaalo mooyaane labada kaleba waanu hor fadhiisanay. Guddiyada baarlamanka waanu la fadhiisanay. Golihii wakiilada iminka taga guddoomiyaheeda inta gooreenu la fadhiisanay ma jirto. Laakiin waxaa nooga soo baxay inaan cidi diyaaru ahayn. Ma aha dumarka isbedeladu adduunka kootadu dee innaga inooguma horeyso, wadamo kalea laga hirgeliyay. Sababta loo abuurayna waxay tahay meelahay caqabada ka jiraan caqabadaha inay muddo ka saarto, dabadeedna hadhow markay dadku la qabsadaan indhaha dumarka ee xaaladdu isbedesho in hadhow xaaladda cid lagu celiyo.
Nidaamkaynu qaadanay iyo qaabka bulshadeena u dhisan tahay ee deegaamada iyo reernimada ayaa qayb ka ah in golayaasha baarlamaanka ay kusoo bixi waayaan haweenku.
Sideedaba haweenku waa qeyb ka mida bulshada oo la odhan karo waa 50%.
Waxaanu iminka Somaliland haweenkeeda haystaa dunidoo dhan way soo mareen, maaha wax innaga kow inagu ah.
Diinteenna Islaamku martabad aada u sarraysay dumarka dhigtay ama dumarka xuquuqda ay leeyihiin. Waxaynu wada ognahay dhammaanteen, dad diinta Islaamka aqoon u leh baynu nahay, ma qabo tacaddi iyo dhibaato dumarka haysata.
Waxaa halkaasi isna hadalka ka jeediyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo sheegay inay muhiim tahay in haweenku ay ka mid noqdaan golayaasha dalka.
Kootada dumarka ama qoondada dumarka, dowladdu iyo madaxweynaha qaranku waad og tihiin halka ay iska taageen, halkii baanuna weli ka taagannahay, diyaarna u nahay. Waxaa iyaduna muhiimad weyn leh in maanta golahan ay fadhiyaan xildhibaano badan oo ay arrintaas u taallo. Annagu xukuumad ahaan mar labaadna waa soo gudbinaynaa, markii horena waanu gudbinnay, golihii wakiiladii horaa diiday, golaha wakiilada ee hadda jirana waxaa laga rabaa siday arrintaa u hirgelin lahaayeen. Arrintani arrin sahlan maaha.
Somaliland siyaasaddeeda markay adduunka ka iibinayso, waxa koowaad ay iibisaa waa nabadda, waxa labaad ay ku dartaana waa dimuqraadiyadda, waxa saddexaad ee adduunku inaga doonayo ee inaga dhimanaa waa sida dumarku siyaasaddeenna uga qayb galaan iyo kootada ay ka helaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay cilmi baadhistani oo iftiimisay sidaanay haweenku uga maarmi karin inay helaan qoondo u gaara. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.